Kenya oo Soomaaliya ka raaligelisay bahdilaad ay horey ugu sameysay William Ruto oo gudoomiyey codsi u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey Kenya oo ciidamo cusub u diraysa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Kenya ayaa Soomaaliya ka raaligelisay bahdilaad ayay horey ugu sameysay, taasoo mar kale muujinaysa in diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya dib u soo hagaagayso kadib doorashada William Ruto, hogaamiyaha madaxweynaha ee Kenya ka ah, taasoo Soomaaliyana ay aqbashay. Haddaba maxay tahay bahdilaadda Soomaaliya hore loogu sameeyey ee ay maanta Kenya raaligelinta ka bixinayso, arrintaas oo shacabku isweydiinayaan? Dowladda Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda Federaalka Soomaaliya kadib qoraal xasaasiyad abuuray oo baraha bulshada gaar ahaan Twitter-ka ay ku baahiyeen senatar ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya. Senatarka ayaa qoraalkaasi uga hadlay kulan uu Nairobi kula yeeshay saraakiil ka socotay Somaliland, isagoo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos ah oo Hargeysa iyo Nairobi ah. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya arrintan ka soo saaray qoraal raaligelin ah, isagoo caddeeyay in Kenya aqoonsan tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha ayaa caddeeyay in dowladda Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku raaligeliyey siyaasadda arrimaha dibadda ay muhiim tahay dowladda in la xaqiijiyo, isagoo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la jaan qaadayso Midowga Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Kenya ayaana dhammaadkan usoo dirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaana sheegay in arrintaas ay ka raaligelinayaan dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalka xogayaha ayaa xubnaha baarlamaanka Kenya lagu xusuusiyey inaysan awood u lahayn in ay farageliyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya, waxaana Twitter-ka senatarka laga saaray qoraalkii ay dhibsatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle magacowday safiirka cusub ee Kenya. Ninkan oo hore usoo noqday musharax madaxweyne ayaa ku xeel dheer dunaasiyadda, waxaana la rajeynayaa in wax badan ka bedeli doono siyaasadda ay Kenya kula dhaqanto Soomaaliya. Haddaba kasokow raaligelinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale u muuqataa in siyaasadda arrimaha dibadda ay qurxinayso, gaar ahaan wadamada deriska oo siyaasad xumo liidata ay ka dhexaysay tan iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya iyo Soomaaliya waxaa dhex maray arrimo dunaasiyadeed oo kulul, sida kiiskii badda, muranka ay gelisay Kenya iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo qaadka iyo ganacsiga la xiriira, taasoo la ogaa in xilligii Farmaajo Kenya dhaqaale xun baahsan uu soo wajahay kadib markii dalkan laga joojiyey ka ganacsiga qaadka miro ee ka yimaada gudaha Kenya. Arrintaas ayaa abuurtay xasarad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Kenya oo dhan saameysay, balse ninka hadda jooga kursiga ee William Ruto gebi ahaan waxa uu hagaajinayaa xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya wadamada deriska iyo kuwa gobolka, taasoo raba in si diblomaasiyad ahaan uu kula macaamilo, sida haddaba ka muuqanaysa sida qabow ee Kenya u raaligelisay Soomaaliya kadib senatar ku xadgudbay qarannimada dalkeena oo ka tirsan golaha sanadka ee Kenya. Xaaladdu way isbedelaysaa, dabeesha siyaasadda ee Afrikana waxay u muuqataa in hal dhinac ay wada socoto, taasoo dowladda Soomaaliyana dhankeeda ay ula jaan qaadayso. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalkaas Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaas oo u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya halkaas uu ku matalo. Munaasabad ka dhacday qasriga madaxtooyada Kenya ayaa danjire Jibriil looga guddoomay warqadaha aqoonsiga, isagoo haatan si rasmi ah u gudageli doona shaqadii safiirnimo iyo in wax ka qabto arrimaha dunaasiyadda ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Jibriil ayaa shakhsi galaangal xoogan ku leh dalka Kenya, iyadoo la filayo in uu dhabo wanaagsan u xaari doono xiriirka labada dowladood ee deriska ah oo mar noqday midka ugu xun ee gobolka marka la fiiriyo xilligii dowladdii Axmed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa bedeli doona Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo dhowaan soo afmeeray shaqadii dunaasiyadeed ee Kenya, isaga oo uu ahaa halkaasna fadhiyey safiirka Soomaaliya ee Kenya sanado badan, muddo ku dhow 5 sano.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo horey uga hadlay magacaabistiisa ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu igmaday shaqo qaran oo weyn, isaga oo ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa qaran. Sidoo kale wuxuu markaasi ka hadlay xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo soo hadal qaaday madmadowgii soo kala dhex galay 5 sano ka hor xilligii tiimkii Farmaajo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye xiriirka labada dal wuxuu ku soo aadayaa ayadoo 5-tii sano ee u dambeysay uu iska xumaa sababo badan oo aad loola socdo. Wuxuu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya si dunaasiyadda ah ay u shaqeyso. Jibriil ayaa lagu xantaa in si weyn ugu dhow yahay madaxda iyo siyaasiyiinta Kenya, islamarkaana Xasan Sheekh la sheegay in hadda uu abbaaray bartii loogu talagalna uu dhigay in Jibriil uu ka dhigo safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Durba Kenya waxay bilowday dabacsanaan iyo qoraallo qabow oo Soomaaliya ay ku raali gelinayso xilli ay u muuqato in danjiraha howlihiisa uu bilaabay, Kenyana uu ku faragelinayo wax walbo siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ku samayso. Jibriil ayaa musharax madaxweyne ahaa 2017 iyo 2022, balse ninkan oo horey usoo noqday safiirka Kenya ee Soomaaliya waa khabiir in badan kasoo shaqeeyay arrimaha diblomaasiyadda ee labada waddan, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Dadka yaqaanaahi Jibriil waxay ku qeexaan diblomaasi heer sare ah oo xitaa UN ku diiwaan gashan sida la aaminsan yahay, in badanna kasoo shaqeeyay hay'adaha Qaramada Midoobay. La arki doone waxa uu ka bedeli doono xiriirka qallafsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo maalinba go'aan iska soo baxo. Haddii arrintaasi ay dhammaatana, wuxuu noqon doonaa safiirkii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliya ku matala Kenya. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan cagta saaray waddo horey loogu sii qaadi karo oo xasilooni siyaasadeed ah. Waxaana dhinaca kale magacaabis danjiray Jibriil Ibraahim Cabdulle si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, iyagoo sheegay inuu yahay nin wax badan ka qaban kara xaaladaha qallafsan ee ka taagan ee gudaha Kenya ee Soomaalida lagula dhaqmayo. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa ku dhawaaqday in ciidamo cusub ay geynayso gudaha Soomaaliya kadib markii ay sheegeen inay ku biiri doonaan howlgallada wejiga labaad ee xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hore uga dalbatay in la siiyo ciidamo u dagaalama si Shabaab looga saaro dalka. Wuxuu sheegay in hadda ay diyaariyeen ku dhowaad 6000 oo askari, kuwaas oo diyaar u ah in Soomaaliya ay ka howlgalaan lana dagaalamaan waxa uu ugu yeeray argagixisada qowleystada ah. Daawade waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha ee dalkan Soomaaliya iyo Kenyaba. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.